Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo joogtaan aad baan idiin salaamayaa. Marka ugu horeysa waxaan ka tacsiyeynayaa oon leeyahay Allah u naxariisto qaraxii ka dhacay Muqdisho maanta, intii ku geeriyootay iyo inta ku dhaawacman, inta dhaawacan Allah caafiyo, inta ku dhimatayna Allah u naxariisto. Aad baan uga xumahay, Ilaahay ha u boogadhayo inta maaragtay shacabka wax ku gaaray meeshaas. Dhammaan qarabadan waxaan leeyahay samir iimaan. Codkayga horta maad i maqashaan? Hadal un baan bilaabay, codkayga ma maqashaan? Codkayga maad maqashaan horta? Fadlan haddaad maqasho. Waaya. Ciwaankayga saad ku aragteen, waad mahadsantihiin. Ciwaankayga sidaad ku aragteen, waxaan idin idhi si aan dagaal aan macnaha dhiig ku daadan halkan igula qaada oo maaragtay dad dhib igu haya. Waxaa jira qofku markuu ama siyaasi ha ahaado ama ganacsade ha ahaado ama qofku xoogaa yar caan haddii uu yahay ama fanaan ha ahaado waxuuna ahaado, waxaa jira dad badan oo magaciisa samaysta si ay maaragtay ugu helaan dad soo raaca iyo ciwaano si ay ugu samaystaan, ama page ha noqoto ama Facebook ha noqoto ama YouTube ha noqoto ama akoomadan maaragtay platformyadan social media. Marka muddo aad u dheer waxaa dhib igu hayay dadkan magaca ila isticmaala, siba Facebooka isticmaala baa waxay igu hayeen dhibaato aad iyo aad u badan. Dhibaataduna sideedaba yaryarays mala, laakiin marka u dambaysa way ku kari, marka u dambaysa waadun buuxsami. Marka waxaan idinka codsanayaa intiina halkan ku jirta intaan sheekada idiin wado, linkiga waxaan soo dhigay pageka Facebooka, halkanna waan soo dhigay linkiyada, weliba qaar fara badan oo aad iyo aad u fara badan baan kasoo tegey oon is idhi kuwaas mala maarata wax dhib hadda kaama soo gaarin, laakiin dad magacaygiina isticmaalahaya, sawiradeydana isticmaalahaya baa dad badan oo weliba dumar Soomaaliyeed u badan bay maaragtay iyo dhibaato gaadhsiiyeen. Dad baa inta la wacay lacag laga qaatay, la yidhi heesaan kusoo samaynayna qaarkood. Qaar baa magaca maaragtay gabdho kula xiriirayay, ku shakaansanayay ilaa markii dambe taleefonkayga ay u diraan. Markii u dambeysay ilaa faamiliga ay soo dhex galaan oo dad ilaa reerkii hoosaa ay maaragtay ay afka la galaan ayagoon garanaynin, oo la yidhi war talay soo wacay, war magacaasi ninka isticmaalaya maad naga qabata jabnay. Marka waxaan idinka codsanayaa si naxariis leh dhammaan intiina meesha ku jirta, sharciya hab la raacaa jirta markaad social media aad ka dacwanayso sida Facebook oo kale. Qofka dhibaatada samaynaya ee magaca khaldan qaatay hab loo riboodaa jirta. Saddex qof ama afar qof haddii ay riboodaan inuu qofkan qof khaldan yahay oo magacii qofkii lahaa aanu ahayn, hawada laga saaraya iyadoon dhiig ku daadan iyo dagaal. Marka linkiyada meesha aan soo dhigay, fadlan nimankaasi magacayga isticmaalaya iyo weliba sawiradayda isticmaalahaya, hadda hadday meesha ku jiraan ay arkaanna, ha bedeshaan magaca oo ha isticmaalaan magacooda, ha ku isticmaalaan. Haddii ay followers badan iyo dad badan meesha ugu jiraan, ha bedeshaan oo kooda rasmiga ha ku bedeshaan. Haddii kaloon ahayn, waxaan idinka codsanayaa, dhib badan bay igu hayaan ee inaad ila report garaysaan si hawada looga saaro. Linkiyada waa kuwana. Kolley muu ogola in lasoo dhigo halkan YouTube oo kale, linkiyadan ma qaadanayo, laakiin Facebooka waa kuwaas linkiyadii, wadada aad iyo aad u fara badan. Linkiyadaas xagga pageka intaad tagtaan, fadlan qof walow intaad linkiga hal mar ku dhifato report taabo inuu fake yahay accountkan oo qofkii magaca lahaa uusan ahayn. Fadlan intaas xaan igu samee. Maantaaba la ogaanayaa inay dadka Soomaaliyeed dad wanaagsan oo maaragtay wax isla qabtay yihiin in kale. Ciwaanadan dhib aad iyo aad u fara badan bay ku hayaan, keligayna maa, dad badan bay ku hayaan. Wallaahi billahi tallaahi, dad aad iyo aad u fara badan bay dhib ku hayaan. Gabdhaha inta lacag laga cunay baa la isoo wacay, markaasaa taleefonkaagii soo dir markay ku dhaheen, oo lacagtii abwaan baa lacag loo diray oo la yidhi hees buu soo samaynaya, dhaanta lagu qaadahayaa, oo markii gabadhi markii dambe ay tiri lacagta intaana qaaday, intaana beri dambaan soo diraya oo kale, ayuunbaa Ilaahay amarkii niman i yaqaana oo hadda ka hor iga qaatay ciwaankayga South Africa ayuunbaa la kulmay gabadhii oo tiri Cali baa dhaantii soo wada. Haye, waa ka ciwaankiisii oo dhaantadaasaan samaynaya, lacagtana rabaa in hadda diro, waan baxayaa, oo abwaan jooga xaggaa iyo Meeshaasaan lacag u dirahaya asagana. Cali, ciwaankan malaha maba lehe, ciwaan kaloo nagala hadlaa ee balukaadi. Waa layla soo hadlay: "War Cali, haa, sitii nabada, haa, ma nabad qabtaan? Haa, walaal, gabadh baa halkan madaa dhaanto soo samaynaya oo ciwaan kale kala hadlaysa, wiil ciwaan kale ahaa tuma waa gabadhu waa gabadh reer Goday oo reerka oon garanaynaba." May, anigu may, aniga maahay ciwaankaase, hadda ciwaankaagi saxdaa waa kanaay. Ilaahay baa yaabii keenay. Maxaad samaysay? Lacagtaasaan nin u diray halkaa jooga, taleefonkiisii waa kaas. Isaga inuu ila hadlo waa diiday. Qofkii magacaaga watay inuu ila hadlo wuu diido. Markii aan idhaahdo aan kula hadlaba, wuxuu leeyahay maaragtay, jaamacad baan ku jiraa, waxbarashaan ku jiraa, waan mashquulsanay, miyaad aniga aaminaynin? Qofki inay la hadlaan ma rabaan. Waa midda hadda u dambeysay ee dhibka ahayd. Mid kale, gabadh oo ree Afdheera oo ilaa yaraantanadii aanu isnaqaanay oo eega joogta Soomaaliya buu intuu la xidhiiray buu shukaansaday. Waa gabar reerkii oo ehelkii oo saytir, "Cali ma tiide, Caligaan garanaya ma tiide, balukaadi." Way soo wacday: "War Cali, qofkaa taleefonkaaga isticmaalaya, walaala, saas leh, walaal saaray madaxaaga raalle ninkaas." Dacwo maalin iyo leyl iyo habeen buuqaasaan ku jiraa. Waxaa dhacday qof aad wada garanaysaan oo caan ah oo qof Soomaaliyeed oo eedadeen ah baa inta la wacay xilli habeen weliba baa waxaa lagu yidhi: "Halkaasaan joogaa, way iga jaban tahay xaal baa waxaasaa igu soo dir iyo lacag ii soo dir." Eedadeen waad garanaysaan, waxa weeye waa bayloodkii u horreeyey ee gabar Soomaaliyeed ah ee Daasla Cabaade, waad garanaysaan. Qof jooga Mandera bay lacag u dirtay oo yidhi: "Calidhaantaan ahay, halkaasaan joogaa." Hadda ka hor oo maalintii dambe tayla soo sheegu tiri: "Eedda ma soo baxday?" Oon ku uri: "Xaggee?" Dhibaatadii haysata. Anigu markaa Sweden baan joogaa, qofka ay lacagta u dirtayna Mandheera qof jooga lacag igu dir buu yidhi. Marka waxaan ku uri: "Eedda aniga mehe, nabarka darlaha kaaga dhigo, wixii lagaa qaatayna haddee samir iimaan." Marka eedda waan dareemay tiri. Marka dambe waxaan kuu soo wacay, taleefonkaaga waaban hayaan kuu soo wacay, waan dareemay, laakiin markii hore waxay iga ahayd waxa aad bu iga nixibay tiri qofkaasi. Maalin iyo leyl marka waxaan ku jiraa dhibaato ah in magacayga lagu qaraabto oo dadka lagu dhibaateeyo oo dadka lacag lagaga qaato, dadka lagu gabdhaha lagu shukaansado. Dhibaato taagan ay igu hayaan marka dadka magaca isticmaala. Marka waxaan idinka codsanaya, wallaahi waxay iga tahay maanta meesha u dambeysay, sababtoo ah qofkii magacaaga si fiican u isticmaala, dee ma wanaagkaaga oo kale faafinaya oo dadka si wanaagsan ula dhaqma haddii magacaa iska isticmaalo. Laakiin qof sawirkaagii u dirahaya dadka oo markay xaaladdu xumaatay oo hadduu rabo wuxuu dhihi karaa qofka dhahay wuxuu ka qaadan karana ka qaatay, uu taleefonkaaga haddana u diro, taasaa dhibaato kale ah. Ninka hadda linkiyada aan iisoo diray, midka u koreeya, midka ku xiga ah ee sawirka aan taaganahay in calanka Soomaaliya ag taaganahay haysta, waa ninka hadda u dambeeyey dhibaatadii hadda u dambeysatay geystay. Marka waxaan idinka codsanayaa, dadka halkan igu jira waddada aad iyo aad u tira badan baa tihiin. Wixii gabadh ah ee walaashay ah ee Soomaaliyeed ee magacayga ama lagu aflagaadeeyey ama lagu shukaansaday ama lagu dhibaateeyey, waan ka raaligelinayaa. Qoftii lacag lagaga qaatay waan ka raaligelinayaa. Ee la yidhi xitaa waxbaa laguu soo samaynayaa. Anigu ciwaanadaasi ma isticmaalo. Anigu pagekaygu waa kaa tigta leh, midkaasaan inta badan u badanahay oo asxaabtaydu wax dhalinyaro badan ku jiraan oo maaragtay wax soo geliya. Aniguna kaasaan joogaa. Taleefankayga cidda loo dirahayo waxaad ogaataa oon rabaa inaan idiin sheego, mar walba taleefankaygu waxa uu ku jiraa Facebook pagekayga, waxa uuna ugu jiraa as a business ahaan, qofkii ay shaqana dhex marayso, qofkii la rabo in hawl lala qabto, si ay halkaa igala soo xidhiidhaan. Business ahaan buu ugu jiraa iyo security ahaan inuu ciwaankaygu safe ku ahaado halkaas. Qofkii marka isle taleefankan laguu soo dirahayo waa isaga dhabtahayo, taleefankayga qof walbaa soo qaadan kara, qof walbaa soo wici kara, qof WhatsApp ahaan iyo telefon ahaanba qof walbaa iga soo wici kara. Mar walbana waa saas halkaasi ku jiraa. Marka waxaad ogaataan, waa inaad iska eegtaan qofka magacayga isticmaalahaya ee mar walba ay sheekadaydan dhex marayso. Ma ahi anigu qofkaas. Linkiyadan inta badneed waa idiin soo dhigay. Dadka magaca intay ku qortaan kadibna hebel Cali Dhaanta ku qoranayana, waxaan leeyahay magacoodii bay ka horreysiiyeen, hadda idinkuma jiraan linkiyada idiin soo diray. Qof aabbahaan igu abtirsaday oo hebel Cali Dhaanta kusoo qortay, dad badan baa jira noocaasa, kuma jiraan meesha, kuma aanan soo qorin. Laakiin dadka ugu faraha badan ee idhibahaya hadda waa dad magacayga isticmaalahaya, siduu ciwaankayga u qoran yahay u qortay, sawiradaydii saartay, oo dabeetanana waxay doonaan ku samaynaya. Marka waxaan idinka codsanayaa, ragnimo hadday jirta, nimankaasi halalay riboodo.
Aakhiraha loo dhaadhiciyo, dhiigaanu dagaal ku dhaadhicin, ciwaanka lagaga xiro, magacyadoodina iska isticmaalaan baa maaragtay ka qiimo badnaan lahayd. Dhibkanna keligay maa waxa uu haysto, waxa uu haystaa dadka magaca leh, dadka baraha bulshada maaragtay dad fara badan ay ku xidhan yihiin oo dhan. Dadkaas weeye dadka ay dhibka dhan wada dhibka aniga haysta mid lamida uu haysto. Marka haddii wax lagu aflagaadeeyey, haddii wax lagu dhibaateeyey, mas-uuliyaddeeda malihi. Sidaa daraaddeed baan idinku sheegayaa oon idin leeyahay si aad u ogaataan haddii dani iga kiin soo gasho aniga, qofkii ay dani iga soo gasho aniga, si uu u ogaado inaan ahay qofkii saxda ahay halkaa jooga. Waxaan idinka codsanayaa, ciwaankayga waa kaa tigta leh, taleefonkayga wuu ku jiraa halkaas, aniga laiga soo helayaa. Pagekayga YouTube-kuna waa kan tigtale music ay saaran tahay, isagana waa laiga soo helayaa, isagana wuu ku jiraa taleefonkayga, emailkayga cidda u baahan. Dadka kale ee marka raba inay wax dhibaateeyaan, qofkii magaca iska isticmaala dhiba ma lahateen, dadka dhibaatada wada wey dadka hadda idiin soo diray. Mid walba report inaad ku qabatid baan jeclaan lahaa si loo xidho. War waa nala galay, haa, ma lagu galay, waa inta nala galay baa weliba saa weliba laad la isku kiciyey oo dhibaato badan bay ka shaqeeyaan aad iyo aad. Marka aad baan idiin salaamayaa intaasaan maaragtay. Marka ciwaankaas, ciwaanadaasi ila report gareeya, waa intaas codsigayga weeyaa. Haddii aad Cali ahaan pagekan asxaab jirtay, haddii aad qof weyn oo wax karad ah oo maaragtay caqli leh oo dareemahaya dadka dhibka loo geysanayo inaysan wax wanaagsan ahayn, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad ciwaanadaasi meesha ku qoran mid walba intaad qabato inaad report tiraahdo. Markaad report taabato inaad tiraahdo qofki magaca lahaa maaha ama waa qof maaragtay dadku dhibaataynaya, report inaad taabato. Block maaha, makaa blockna haddii lagu yidhahdo waxba ha blockina, report dabada u qabo. Waayahay, intaas waa intaas. Maxaa kale wixii su-aalaad qabtaan waan maaragtay TikToka xitaa wataa. Gabadh baa ii sheegaysa in TikToka xitaa lagu furtay magacayga. Anigu TikToka ma isticmaalo. TikToka markaan arkay waa un dhib iyo ceeb socdo mooyaane wax faa'iido kale kuma jirta hadda. TikTok waa ceeb socota. Gabdhaha Soomaaliyeedna waan uga digayaa, war ceebtan iska daaya. Qof walba in TikToka markaad aad ugu sii fiirsato cawron baa la gadayaa mooyaane wax kaloo ku jiraa ma jirto. Gabdhaha Soomaaliyeed aad u isticmaala, siiba gabdhaha aadka u isticmaala, madaxa intay qarsadaan maaragtay xagga dambe TikTok iska duubayo ma wanaagsana. Markaad eegto Snapchatka waan isticmaalaa, inta TikTok laga soo qaadaa Snapchatka inta badan lasoo dhigaa. Marka waan arkay, marka TikTok waa cawro iyo ceeb socoto mooyaane wax kala maaha. Marka TikTok anigu ma isticmaalo, sidaa daraaddeed wixii TikTok aad aragtaan aakhare u dhaadhiciya. Maalin baan furtay baan malinaya Facebook ay ku xidhnaayo, markaan furay een homekiisa arkay, een arkay dhibaatada ka socotay wuxuu siduu yahay, waan iska laabay. Waxaan bismillahi raxmaan raxiim, ilaw halkaa maaragtay waa dhibaato socotee. Marka platformyada ciwaanada waxaad u isticmaashaan social media hab aad uga faa'iidaysan kartaan, hadday noqoto inay dhaqaalo noqoto inaad ka samaysaan, iyo hab ay hadday noqoto inaad dadka ku wacyigelisaan ood wax wanaagsan u sheegtaan. Laakiin yaysan noqonin inaad cawro ku gadaan oo keliya, inaad dhibaato iyo ceeb ku samaysaan, inaad ku aflagaadaysaan, inaad dadka ku haysaan. Aad baan idiin salaamahayaa. Wixii su-aalaad qabtaan waan isku dayahayaa inaan idinka jawaabo. Yaa su-aal qaba? Soo daaya. May walaal, hadhihin inaagu way waasheen, hadhihin gabdhaha qaar unbaa maaragtay ay la martay oo la jeclaaday inay maaragtay sidaa wax u duubaan. Marka haweenku ma wada waala, gabdhaha qaar weeye. Gabdhaheennana waxaan maaragtay kala talin lahaa inay iska daayaan, sababtoo ah mustaqbal bay leeyihiin, berri awlaaddoodii baa arkaysa iyagoo sidaasa. Marka dhaqanna ma aha, diinna ma aha, diinteennuna ma ogola dhaqanka iyo waxyaalaha noocaasa. Iska daayaan kula talin lahaa. Waayahay Deeqow, dumaashida iyo dhaanta waan usoo qaadanayna, magaceeda noo soo gudbi insha Allah, waan kusoo daraynaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego iyadana dhammaan dhalinta deegaanka joogta, deegaanka Soomaalida, habeen dambe magaalada Goday, caasimadda labaad ee deegaanka Soomaalida, waxaa ka dhici doonaa tartankii hibada iyo hal abuurka qofka oo ay maaragtay maamul goboleedyada magaalada laga qabanayay. Caawa mooyaane habeen dambe wuxuu ka magaalada Goday.
Goday Gacale, insha Allah hadaa lagu yidhaahdo. Dhammaan inta halkaa joogta, degmooyinka iyo gobollada dadka garoobay inay ka qayb galaan hal abuurka iyo hibada qofka waa muhiim inaad soo bandhigtaan. Marka la socda, Universal ku jira xayeysiisku. Saaxiibka Ismaaciil Buurgaabo iyo fanaankii walaalka yaraa Suldaan Seeraar maaragtay ayaa maaragtay hawshaas wada. Ka qayb gala oo soo bandhiga hibadiina iyo hal abuurkiina, talentiga aad leedihiin. Nin lagu jira Allaa og. Marka Goday waxaa ka dhici doona habeen dambe habeenka hibada iyo hal abuurka qofka Soomaaliyeed. La socod wanaagsan. Wixii su-aalaha marka hadda ku noqonayaa maxkamadda looga dacwo tagay TikTok ah. War farxadlan hadda ka maqlaayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo in dacwadda baddi taalay ay Kenya ay dalbatin dib inay dacwad inay bad inay maaragtay maxkamaddu ay diideen dib loo dhigo. Taasna waan maqlayay, maasha Allah. Hawshaasi khayr Allah kusoo dhameeya. Facebookyadana sidooda banaanba report inaad ku qabatid baa ka faa'iido badan. Way ku qoraan oo message ka diraan, waxba ma soo geliyaan Facebookyada. Shine Maxamuud Ordaaye, walaal, waxay sameeyaan ayagoon waxba kusoo boosti garaynin ayay message ka diraan oo dadka kala xiriiraan. Marka message bay ahaan bay u furteen inay dadka kala xidhiiraan inta badan. Marka fadlan report gareeya idinkoo raalliya. Waa wanaagsan yahay ninkaasi, waxbuu soo baaray. Laylay waan ka fikiri doonaa walaal, dhaanta magacaaga ku jirta insha Allah. Haye, waan barinay eebow, see tahay? Waayahay, hees waxaan idiin daaraya marka Cabdi Tahliil ula Allah u naxariistay uu soo qaaday wiil yar oo October, oo wiil yar aad u cod macaan oo fanaan dhalay. In yar ku yar nasta marka, maadaama oo aan koob kafay idiin soo shubtay, markaasaan idiin sheekayn hadda Allahu yidhahdee.
Yuu qabaaday badaye dulqanka iyo taahe laygu kaadulyoke wanagana mayeeshide sidadii la yabtaa yumbaad igalishe.
Sideedii layaabta layaabta, sideedii layaabta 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 layaabta, doorbaad igalisay.
Okay, walaal, anigu ma ihi, haa, anigu ma ihi Farxiye Maxamed Cusmaaney, ciwaanadaasi anigu ma ihi. Marka sideedii la yaabta la yaabta. Mubaarak October waa nin aad iyo aad u cod macaan, maasha Allah, fanaan fanaan dhalay, boqorka codka adeer u ah Daawud Xanfar. Ninkaasi Daawud Xanfar anaa codka maaragtay u magacaabay, laygu qabsannimayo intaa keliyaan magacaabis sameeyey. Waa boqorka codka Daawud Xanfar, cid ku haysataana ma jirto. Ninkaas adeer u ah, aabihiin Allah u naxariista, fanaan waa ninkan. Marka October waxa weeye, maasha Allah, ha adugu waayahay. Dad badan baa ciwaanadii hoos u galay. Anigu ciwaanadaasi melihi, haa, melihi. Wax gabdho oo dhib wadana kuma jiraan. Ma ogi inay gabdhaha hayaan, laakiin wax gabdho hadda dhib wada oo aan meesha ku arkay anigu ma jiro. Marka su-aalahay kamid, su-aalahay baan rabaa marka inaan ka jawaabo. Abwaan Sadaam, aad baan kaaga qaaday walaalan, ku salaamaya dhammaantiin. Gabadhii soo qortay ee ku tala jiraan abwaanada fanaaniinta Soomaaliyeed inay sameeyaan wacyigelin ku aadan dhalinyarta ee halsan ama waxyaalaha khaldan sameynaya ama TikTok sida xun u isticmaalaya inay ka wacyigeliyaan. Aniga fikir ahaanteed haddii aan ka hadlo shakhsiyan, way igu jirtaa inaan ka wacyigeliyo. Haddaba waxaan samaynaya waa wacyigelin, aan leeyahay waxa xun iska daaya. Marka way qorshaha way igu jirtaa aniga. Waan gaadhsiin doonaa haddaa lu yidhaahdo Ila Cabdi Maxamed. Marka arrintaasi fanaanka waxaa laga yaabaa uu yaryahay midhaha inuusan maarata aad maarata usii fahmin. Mid kale ha ilaawina, pagekayga Facebooka waxaan rabaa inaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadceliyo dadka aadka ugu xidhan ee u badan, dadka u badan, dadka kuwada xidhan oo dhan baan horta aad ugu mahad celinaya. Hadda wuxuu gaadhay baan malanaya followerskiisu waa 650,000 buu kusii socdaa hadda. Followersa waa half million kor buu dhaafay. Dadka ku xidhan mar aadka u daawada markaad samayso, markaad eegto waxaan analyska gudihiisa, waa reer Muqdisho, gobolka Banaadir, reer Muqdisho 100% aad baad u mahadsantihiin, aad baan idin jeclahay, aad baan idin salaamayaa. Ma internetka maaragtay miyaa ku yar xagga deegaanka? Ma ogi, laakiin kaalin saddexaad bay ku jiraan dadka deegaanku markaad samayso baaritaanka hoose. Marka reer Muqdisho aad baan idiin salaamahayaa, halkaas laabtaad ku xariiqan tihiin, 100% waad mahadsantihiin, maadaama 70% ay yihiin dadka meesha ku jira wax daawada reer Muqdisho ay u badan yihiin. Saasaan maaragtay. Intaa markaan kasoo gudbo magaalada Muqdisho dadka jooga, waxaan rabaa si gaara marka inaan haddana ugu sheego, waxaa jira nin saaxiibkay ah buu ku dhacay oo la xanuunsanaya coronaviruska, wacyigelin soo dhigahayay. Coronaviruska magaalada Muqdisho aad buu ugu jiraa. Dhowr qof oo Muqdisho joogtay oo asxaabtayda ah, qaar karantiil bay ku jiraan, qaarna wuu hayaa. Waxaan idinka codsanaya, idinkala dardaarmayaa, wow jiraa coronaviruskii oo dhex yaacaya magaalada, is ilaaliya. Halkan aanu joogno tallaalkii baa laga bilaabay, laakiin dadka da'yarta, dhalinyarta maaragtay weli looma bilaabin. War waxaan idinkula talin lahaa inaad coronaviruskan aad buu u xun yahay, waa dhib badan yahay, inaad ka digtoonaataan baan walaalayaal idinkula dardaarmi lahaa. Reer Sweden oo idinkana ha isdhiganina, reer Yurub oo ha isdhiganina, xanuunkani aad buu u daran yahay. Kii Ingiriiska kasoo fatahay iyo South Africa isagana 24-ka saacana aad buu isagana meesha u yaacayaa. Siiba waddamadan maadaama hadda qabow lagu jiro, aad iyo aad buu u daran yahay, aad iyo aad. Marka iska jira reer Yurub oo bahalkan, reer Sweden oo ka taxadara qabowgan inta lagu jiro, taxadara, gacmihiina maydhmaydha, is ilaaliya oo guryihiina jooga intaad awoodaan. Markaan intaa kasoo gudbo, horta waddankeenii hadduu qofka coronavirus diliya, haddii kaleba hadda kolley in ka badan baa maalinta dhimato, qarax baaba intuu dhaco 50 dhimataa. Dhib marka uma aragtaan hadduu qof dhinto iyo hadduu qof dee lamaba xisaabinayaba. Waddamadan walow uu kurku wadna kurkur ku hayo, qofka dhinta waxaa la odhanaya waa la baarayo, hebel baa dilay baa la odhan, wax baa dilay. Xaggeenna qarax baa intuu nagu dhaco 50 dhimanaysaa. Waan ognahay taas inaysan wax macno weyn idiin samaynaynin hadduu qof dhintay iyo haddii maaragtay coronavirus awal waa la dhiman lahaa. Waxaanu aaminsannahay qofka maalintii loo soo kaco inaan la deynin, laakiin aan ka taxadarno.
Waddanka wuu dabar goyn karaa haddii aan loo haddaan la ilaalinina weligii dhammaan maayo, waddanka wuu dhex joogi. Qaraxa un berri buu inaga dhammaan insha Allahu. Waddanku waa dhismi, nabad iyo barwaaq la gaadhi. Laakiin coronavirusku, viruskani hadduu waddanka joogo, aynan ahayn dad dawo soo saari kara oo ayagu dabar goyn kara. Waddamadan xilliga ay soo dhamaystaan waxooda iyo dadka dhaqaalaha leh ay waxooda soo dhamaystaan ay dawo waddankeena soo gaadho, waa waqti kale. Sidaa daraaddeed inta la dawo aynu sugaynay ee aan isleenahay waa la keeni doonaa, dadkeena da'yartii wax o dhan u baabiinaya. Marka sidaa daraaddeed ka taxadara oo hadda inta aynu dhownahay aynu ka taxadarno. Qofkii u hayana ha iskarantiilo, qofki iska shikay inuu qandho iyo xanuunka maarata u hayo, meesha ha taga hase soo baar. Haddii lagu yidhahdo uu ku hayaana, iskarantiil waa 14 beri keliya, gurigaaga isku soo xidh. Waa iga waano iyo weliba dardaaran iyo weliba codsi isku jira. Marka intaasaan rabaa inaan idiin sheego, sababtoo waa waajib saaran. Dad badan oo asxaaba oo wanaagsan baa meesha maaragtay iigu jira oo maaragtay aan isleeyahay waxbay kaa maqlayaan. Marka intaasaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Hadda ha ilaawina, hadda awowga lagubkii meesha ku jiray linkiyadooda idiin soo dhigay, ilmaada reyaalo, ha ilaawina. Ma report garayseen horta? Ma wada report garayseen? Waa bishaare loo kala tegi maaye. Haaya mayaan sugaya anuu. Ma report garayseen mise xaggan eedaay waan wada eegaa, linkiyadan ku wada dhuftaa. Waar heedha, baalka ma report garayseen? Cabdifatax Jubba, aad baan kaaga qaadayaa. Tolo majikada iga soo salaamaysaa, madayaad joogtaa, jiimasa soo noqotay. Cabdi Xuseen, 11 sano in adeer, aad baan ku salaamayaa, sanad guro wanaagsan. Maxamuud Abdidoon, libaax baa tahay baan ku uri, Allah ku barakeeyo. Cabdifataax, ma report garaysa? Cabdifataxow, ma report garaysay ciwaanadii? Haddaad report garaysay, libaax baa tahay. Cabdullaahi, ma report garaysay? Libaax baa tahay, waad mahadsan tahay. War haa, ii soo qora. Haa, libaax waka. Cabdimaad ragaad baan ku uri. Xasan, waan ku salaamay. Waa kan ahaa qofkan aan ku socday, Bishaar Siyaad. War Bishaar Siyaadow, aad baan kuu salaamaya inabo. War ma la report gareey baalka? Ma la report gareey? Nacam, Carab baa ku jira, waan ku salaamay Carab yare. Nacam, may adiga ma ahayn. War adiga ma ahayn, waan degdegay, ninkan aan ku socday. Hay, Carabkana rabay inaan ku salaamay Carab. Dee Anasow, sibaad iigu dhacsan tahay, maqoladii ciwaanada lahayd baa tin adeero. Adeer, maqoladii ciwaanada lahayd baa tahay Anasow. Qoladii ciwaanada samaysatay miyaad kamid tahay? Maxaad u diiday inaad report garayso? Khaalid, aad baan kuu salaamayaa, waad mahadsan tahay walaalkay. Mahadsan tahay. Maxamuud Cali Xuseen, waa mahadsan tahay. Xasan Niijo, waad mahadsan tahay. Axmed Shanta, waad mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inay hawada ka bixi doonaan. Horta way fara badnaayeen, dhowr iyo toban baan idiin soo diray baan umalaynaya. Midda kale, waxaan rabaa inaan la hadlo dhalinyarta deegaanka Soomaalida ee ku ciyaareysa tartanka kubadaha ee gobollada ee kasoo qaybshiyey maamul magaalooyinka ee magaalada Jigjiga ku ciyaaraya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waan ku faraxsanahay kulankiinaas iyo ciyaarihiina, aad baan ugu faraxsanahay run ahaantii. Waxaana jeclahay intay socoto inaan pagekaygana laga soo gudbiyo oo bulshada idin daawato. Waxaan idin rajaynayaa si isjacayl ku dheehan tahay iyo qadarin iyo tixgelin inaad u wada ciyaartaan. Waxaan rajaynayaa inaydan u kala safanin gobol gobol oo aydan isku dagaalin. Waxaan jeclahay kubadda inaad u ciyaartaan hab ilbaxnimo leh oo isdhexgal leh oo aad berri isu soo xiistaan oo maaragtay iyo ciyaar wanaag inaad la imaataan baan rajaynayaa. Mid allaaliya midkii koobka qaadana, gobolkii koobka qaadana waan usoo hambalyaynaynaa. Gobolladuna waa isku mid deegaanka. Taageerahana waxaan rabaa inaan idhaahdo waxa wax isku dila ama ciyaartoyda isnacsiya ama gobollada waa taageeraha. Dhalinyarta ciyaaraysa inaad taageertaan, kala taageertaan waa muhiim, inaad wada taageertaanna waa muhiim. Sidaa daraaddeed xadaaradiinna iyo taageerihiinnu yaysan sababin inay dhalinyartu isku dhacaan, siiba gabdhaha alalaasaya xagga dambe taagan. Waxaa la yidhi nimaynaaga wadi iyo awr awr wada midna kaama gudaan. Marka waxaan jeclahay deegaanku waa isku mid, dhalinyarta ciyaaraysa aad baan u wada salaamaya dhammaantood, si isjacayl ku dheehan tahay wada ciyaara. Haddii dadka halkan ku jiro, waxaan rajaynayaa inaan idiin soo gudbiyo dhalinyarta halkaa ku ciyaaraysa insha Allah haddii Allu yidhaahdo. Saaxiibaday baa jooga Jigjiga, ayagaa soo dayn doona hadduu Allu yidhaahdo. Halkan aadna live uga daawan doontaan.
Waxaa jirta social media hortiisaba waxaa laga sameeyaa marka aad u baahan tahay dhaqaale iyo habba wax looga sameeyaa jirta, laakiin dadkeena Soomaaliyeed uma bisla. Hadda maadaama uu coronavirus jiro, waxaa jira in show haddii la qaban lahaa iyo haddii xaflad la qaban lahaa. Way topigaasi berri baan ka hadli doonaa insha Allah haddii lagu yidhahdo. Waa muhiim, aad buu muhiim u yahay, sababtoo ah in bulshada isku imaato, la wacyigeliyo, xaflad loo qabto oo loo heeso oo dhaantooyin loo qaado oo qof walba isagoo gurigiisa iyo mobilkiisa jooga ula socdo waa muhiim. Marka haddii aynu isku fahna innagu inteena meesha ku jirta, hawshaasaan bilaabayna haddii lagu yidhahdo. Gobollada deegaanka waan salaamayaa. Waxaan isku dayayaa koobka cidda qaada habeenkaas inaan bartan live xaflad ugu qaban insha Allah haddii lagu yidhahdo. Aad baad u salaaman tihiin, noolaada, karaamo korkiinu ha ahaato. Oo milkiya sharaf baad mutaysatayo, marley magacaad wadaagtaano, maquuna haween muglaataaye. Waa dhaantooyinka cusub ee soo socda insha Allah haddii lagu yidhahdo. Marka gabdhaha Soomaaliyeed ee karaamada leh, ee sharafta leh, ee jooga gobollada Soomaaliyeed oo dhan, waxaad iga sugtaan dhaanto aad u qiimo badan oo gabdhaha Soomaaliyeed u gaar ah, gabdhaha Soomaaliyeed u gaara oo ammaana, gobol walba ha degaan. Marka dhaantadaasaan idiin soo wadaa haddii lagu yidhahda. Waadna mahadsantihiin. Waa idiin rajeynayaa, gul baa idiin rajeynayaa, oo waxaan idin leeyahay waad ribood waad nimankii waad xidheen baan umalaynaya, inaad xidheen baan jeclahay. Marka khayr baa idin dhaafay. Taloma waxaan idinku macaslaamayaa, idiin daaraa qoomamo jacayl.
Waxba yaan lay qasbina, qud ma cuni kare. Midkii qaysee la qoray wuu ka qaabuye, iska qadqaado dheeftaana ka qaadi. Quruxdaada armay qabrigu rida, afka qaadowgaad moodi waan qoonsanaya, qosolkaaga anuu meeli qabanaya. Waxba yaan lay qasbina, qud ma cuni kare. Midkii qaysee la qoray wuu ka qaabuye, iska qadqaado dheeftaana ka qaadi. Quruxdaada armay qabrigu rida, afka qadowgaad moodid waan qoonsaday, qosolkaaga anuu meeli qabanaya. Qaaradaha adduunka haddaan qayla diro, qoomamada jacayl qoondamaysi.